Wallaahi bilaahi, sabaan aakhirkan fiiri naagaha maaragtay hadda gabdhaha intay faamiladooda ka soo qaadaan, waxbaan kuu baraynaa dhahaya, kulli muxajabaad waay. Soomaaliya intay yimaadaan muxajabaad, Ilaahay iyo rasuulkiisii yaqaanaad is leedahay. Haddana gabdhaha Kenya markay geeyaan, macnihii wiil nimankay ka iibiyaan, tee rabtaa fuul. Haddana kaaga sii daran, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu adeerka u yahay Maslax, walaalkii dhalay iyo kan uu dhalayba labadaba garay leeyihiin. Haddaa aragtid sunnadiyaa ka muuqata, haddana waa cabtooy. Kaaga sii daran, xashiishka ayay cabbaan, way tuntaan, qabriga qamriga guryaha farinjeeray ugu jiraan. Ciddii igu beenin kartaa igu beeniso. Maxamed Idaaja wuxuu leey: "Aadanow, dad waaweyn ayaad u sheekaynaysaa, hadalka qodobee." Aan qodbeeye muuqaalkii maantay macnihii aan idinla wadaagnay oo wiilka dambaska ismarinaya oo macnihii ay u saaran yihiin Kiin gabadha ay dhahaan oo Cali Geedi la dhalatay iyo Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud oo isqarinaya, war ninkan uu cabsan yahay, waxa ka qorina dhahaya. Hotel Elite kuma tumanaynin miya xalay? Maxay tahay marka macnihi dad waaweyn baa u sheekaynaysaa? Macnihi wax jiraan sheegaya aniga, macnihi been ma sheegaayo. Muuqaalkaasi isaga ah waad heli kartaan. Maanta ama muuqaal ka soo diyaariyey. Dadku ma dareensanaynba, dadku waxay u maleeyaan aalkolaystayaal meelahan kuwan TikTokka ku jira, TikTok wasaq oo dhan a isugu tagay inta badan, macnihii sheekaynaya ninka dambaska ismarinaya wiilka, macnihii caadi ay u malay, lakin waa qoyskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waay, wiilashiisii, gabdhihiisii, qaraabadiisii oo Hotel Elite ku tumanayo waay, qamri iyo xashiishad iyo dhilaysi ku jira. Ninkan waa laga tegey, waa kuu sheegay. Haddiiba laga tegay, kiintaa celisay, weliba albaabka ka celisay. Kiinta albaabka markay ka celisay Cali Geedi walaashiisii, caraduu carooday, qamri guriga Maslaxuu tegay, dhalooyinu isku jabshay, kadibna life uu soo galay. Waa idin fashila waxaa u tagteen shirka aad macnihi Elite a u tagteen uu leeyahy. Waa la celcelinaya iyaguna, iyagoo meesha ku jira qaar cabsan bay leeyihin, ka bax, ka bax, ka bax. Dacaayadda jooji. Ha, macnihii runta marka la gaaro dadka qaarkii dacaayad waaye. Waa kuu daaraya hadda dacaayaday.com, dacaayaday.com. Ahey, dacaayadda ha ku warwareegto marka runta ay timaado. Dacaayaday ku warwareegtaa markay xaqiiqada timaado. Dacaayaday ku warwareegtaa xaqiiqda markay timaadaba. Weligeen dacaayadaan ku warwareegnaa. Ahey, weligeena hadhahadhaadaasaan ku jirnaa. Soomaalida dowladnimo ma gaarayso because runta ma ogolaba inay u noolaato. That's our problem. Dhibaatada ugu weyn ee na haysataa waxaa weeye waa middaasi. Dacaayad, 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 no dacaayad, dacaayad maxaa keenaya? Macnihii xaqiiqada dacaayad lagama dhigi karo. This is the reality. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud adeerka u yahay, ma arkayse, macnihi waa idin tusaaya. Hadday dacaayad tahay waa dacaayad laha, haddaysana waa kuwaan beeniya ama rumeeya.
Waa cabyihiin istiraaf, ninkaa waa cabsan yihiin, talac talac lama taabtaan.
Nintaan waa cabsan yahay istataf ninka dhahay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Yaa igu beenin kara? Ninka dambaska ismarinaayana Xasan Sheekh Maxamuud buu adeer u yahay. Hotel Elite tumashaday ka reebeen, gurigu qamre isku jabiyey. Ninka istataf dacaayad waa cabsaday ninka dhasta ah Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay waay. Yuusuf Wadani sow nin Abgaala maaha oo Cali Gaafa? Maanta ha soo qabsado ama ha igu beeniyo ama ha rumeeyo. Wallahi waa soo qabanaynaa hadhowdii. Fiiri, waa kan, dhegaysta kulli. Kiin Cali Geedi, Kiin Geedi baa waxay leedahay: "Walaalow ka deg, walaalow kaamirada xir, wax walba waxaa rabta waa kuu samaynaynaa." Iyadaa awal albaabka ka celisay. Iyaga markaas Hotel Elite ay ku jiraan, way tumanayaan, way dhilaysanayaan, qamri bay cabbayaan oo shiishad bay cabbayaan, xashiishad bay cabbayaan. Dhas waay meeshay ku tumanayaan. Hotel Elitena 30 jir 30 milyan baa haysta. Laakiin dadka muuqaalkan waxay u maleeyaan dad caadi oo kale. No, wiilkan wuu xanaaqay, dambasuu ismarinaya. This is it, waa kan.
Aaw tiin tiin aaw.
Bareefad ka soo bax, kiin bareefad ka bax. Mase gawaay amaa ila hadle aayo.
Masgawaayo amaana laha.
Anaa ku siinayo wax alla waxaa rabta, anaa Caligaafka kaa keena, anaa ku siinayo, ila hadal.
Soo qabo aarka Cali Garnaa, soo qabo marka.
Waay. Muuqaalka isagoo dhammaystiran macnihii waa duubnay. Haddaa rabtiinna meeshaana idinkugu celinaa. Waa qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka dowladnimada aa ka sugaysaan waa kaa. Ciddii igu beenin lahay igu beeniso. Macnihii dadku ma og tahay, waxba ma oga qaarkood, baarisna ma sameeyaan, waxay iska kaa leeyihiin "Ah, reer hebel, reer hebel, reer hebel." Look, wiilkan dambaska ismarinaya, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa adeerka u ah. Maslax kuwa macnihii ilaaliyo qoray waaye. Markii loo diiday tumashada, wuu soo baxay, guriga Maslaxuu yimaaday, uu degan yahay, dhalooyin qamriyuu furtay, dambasuu ismariyey, life uu soo galay. Marka waa idin ceebaynaa, waxaa ku sugan tihiin uu leeyahy. Iyagana qadkay soo galeen. Marka waa ku tuugaynaa walaalow, lifeka xir, war dabadaydaan soo dhigaa uu leeyahay. Haddii kale dadka dowladnimada aan ka sugayno waa noocaasi. Bal daawo.
Waa cabiyeen istiraaf, ninka waa cabsan yahay, talax talax lama taabtaan, anaa hadda tuushay.
Ninta waa cabsan yahaye taleexa taleexa ninka dhahaya waa Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud waay, oo Hotel Elite markaas ku jiroo cabsan. Ninkan wuu cabsan yahay, iska dhaaf, nin waalan uu ka dhigayaa. Kuwaana waxay ka cararayaan sir inuu fashiliyo. Warba xataa kaamarada xiroo ka baxay leeyihiin, niyo waxay rabtid aan kuu samaynaynaa. So uma jeedid? Dhegayso, haye, warkaan dhegayso.
Waa cabiyeen istiraaf, ninka waa cabsan yahay, talax talax lama taabtaan, anaa hadda tuushay. Aaw tiin tiin aaw.
Kiina bareefad ka soo bax, kiin bareefad ka bax. Mase gawaay amaa ila hadle aayo.
Masgawaayo amaana laha.
Mase gawaayow armaa nala hadlee, baasha xir waaye, ha fashilinin. Isagana wuxuu leeyahay
Anaa ku siinayo wax alla waxaa rabta, anaa Caligaafka kaa keena, anaa ku siinayo, ila hadal.
Soo qabo aarka.
Wax allaaliya waxaa rabta Caligaaf anaa kaa keenaa, ila hadal.
Cali Garnaa soo qabo marka.
Haye. Wax alla waxaa rabta anaa ku siinayo, aamus. Mase gawaayo wax la ii sheeg, walaalo, dhibaato waaye.
Shirka aad la aado Hotel Elite aa la aadeen, cadaan maxaa Cadde, cadaan maxaa cad oraa Cumar Cabdale idinkaa baxdeen, cadaan oo dhan isku bixooda idin sheegaan cadaan. Cumar Cabdale anaa waso, Faarax Maxamed anaa waso, Hilyolana anaa waso, fakin Cali Sagaara saaran.
Masgawaayo.
Yaa haye, yaa nagu beenin kara marka qoyska?
Hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar isuga, Masagawaayo, hal mar isug, Maryane, hal mar isug, Masagawaay, mi abo mi maqle, Masagawaay inaade hal mar isug walaale, hal mar isug dee. Masagawaay abo oo kaamirada xir horta, kaamirada xir, waa kula hadlaay inaadeer, ilaah baa kugu dhaarshay abo. Masagawaay, kaamirada xir dee, waa isla hadlaynaa aboowow, kaamirada xir walaalkey. Masagawaay, waa ku baryaa, kaamirada xir in aabo abo. Masagawaay, Maryana isug. Masagawaayo, ina adeero, kaamirada xir dee, waa wada hadleynaa. Ina adeer, kaamirada xir, waa ku tuugaay, please and please, kaamirada xir walaalkey. Masagawaay, kaamirada xir ina adeer, waa wada hadleenaay.
Kiina
No, anaga waa fiiri, anagaa bala hadlaa. Masagawaay abo, hal mar ila hadal abo, hal mar ila hadal horta. Masagawaayo, hal mar ila hadal, kaamirada xir ina aabo, waa ku baryaa, waa wada hadleenaa, kaamirada xir ha kuu furnaada leefka doorba kaamirada.
Adiga oo deeqmiya.
Masagawaa mii maqleysaa in adeer? Masagawaa lifeka xir in adeer macaan, warkeena maqleysa in adeer.
Kaamirada xir walaalkey macaan.
Masagawaa abow, kaamirada xir.
Xirheeno in adeerno.
Masagawaa mii maqleysaa? Xirkiina Masagawaa mii maqleysaa?
Caytan hadaaratida fiiri.
Masagawaa kaamirada la xir in adeer macaan.
Maama, qootanaha la xiray, istiraaf qootanaha la xiray.
Alla nine.
May sug.
Dhaqmay miya suuq macadow qolkeyga dhan artaa miya inaa macaan biskoolo soo saara soo xire.
Wejigaas maa leedahay suqbacad yaa. War haddaa surwaalka siibana fiiri, haddaa buumada haddaa siibaa kawa.
Masagawaay, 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 abuu buusaan ceeb.
Buumada haddaa siibaa.
Ceeb waaye.
Garankaa siibaa, futadeedaa idin tusaa, ka warama nacalaa idin dhalay. Haddaa dabadeeda idin tusaa marka.
Masagawa abu haytur maqalno Masagawa inaadeer.
Yaa waay.
Masagawa sacdii waaye.
Suqbacaada wejigaasaa leedahay.
Masagawa abu horta maqal anigana.
Saaxiibkay ka ayaa taa sama igale.
Masagawa horta aniga maqalna abu no. Masagawa inaadeer maqal anigana.
Hadaa leefka xiri waayo macnaha masqolada soo saare.
Masagawa ana maqalna abu dad walaalaha nahne.
Masgawaayo, fiiri Masgawaayo, aniga waa kula hadlay, waa kula hadlay Masgawaayo, qota xir, qota xir. Waqana haddaa qabtii caayo hooyadaa wasay, qota xir horta Masgawaayo.
Jareerkan awsa jareerkan.
Masagawaay.
Masgawaayo.
Kaamirada maxay haddaa rabtida
Kulli waa qoyska madaxweynaha jamhuuriyadda dhas waay. Qoomkan fiiri, madaxtooyada oo dhan waa waryaha kaamarada xir haddaa rabtay cay hooyadaa wase kan dhahay ee carabka weynaaday waa Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud, ninka macnihii korneylnimada loo xiray waay. Maslaxaa ku jira, taliyaha guutada 77 waay, qolkuu ku jiraa. Kiinay midda la leeyahay Cali Geedi ayay la dhalatay, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Waxaa ku jira gabdhaha madaxweynaha. Way soo baxeen, waxay tumasho u soo aadeen Hotel Elite. Sheekada waa kugu celinaa, maantaan soo duubay. Hotel Elite markay tumasho u soo aadeen, wiilkan dambaska ismarinaya oo lifeka soo fadhiisanaya hadda aad u jeedaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa adeer u ah. Waxaana soo qoray macnihii maslaxa soo qoray. Hoteelkan marka waa lagu tuntaa, naaga qurbaha ka yimaada iyo kuwo gudaha jooga ayaa lagula tuntaa, qamriyaa lagu cabaa, waa lagu dhashiikayaalaa lagu waardiyay hoteelkaas. Hoteelkii marka markii tumasho la isku og yahay oo la aaday baashaalkii xalay, kan albaabka waxaa ku reebtay Kiin Geedi, gabadhay dhahaan Cali Geedi walaashiis. Way iska fududaysatay. Markaasi wuu xanaaqay, guriguu yimaaday, taleefon ayuu ma arkaysa kula hadlay, waa lagu sii adkeeyey life macnihii dhalooyin qamriyo cabay. Marka guriga maslaxa qamrigaa yaal, meeshuu degaye, dhalooyin qamriyo cabay, kadibna dambasuu soo qaatay, lifeuu soo fadhiistay. Waryaha waxaad udushishiraysaan hoteelka waa sheegaa, waa ku toogayna walaa. Marka iyagu lifekii waxay ka arkeen iyagoo hoteelkii ku jira, qaarkood dhas waay, sida Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, brotocolka madaxweynaha, carabkiisu culusi haddaad dhegaysateen, isda daafa, isda daafa uu leeyahay, isda daafa, waa cabsan, isda daafa, isagaa cabsan. Waayo habre waxaa ku jira oo macnihii qamriga xiray dhuunta. Marka walaalo hana ceebaynin, way tuugayaan, walaalo horta kamarada xir, walaalo wax walba kuu samaynaynaa, walaalo, walaalo, way ku goobteen. Noocaas waay. Marka dadkii xalay sidaas usoo baashaalayay ayaa Mahad Salaad iyo ma arkayse Sambaloolshe oo labada nin ee taliyaasha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed noqday maantay markay isku tumeen madaxtooyada madaxweynaha hortiisii, waxaa kala qabtay kuwii xalay marqaamaya qaar ka mid ah. Maslax oo taliyaha madaxtooyada ah ayaa garta qaxbada u dhigay oo kala qabtay markii qamriga uu ka soo baxay. Sharaxaadda waa meeshaasi.